Waxaan u baahannahay, idinka codsanaynaa sharcigan sida ugu dhaqsaha badanna inuu u dhaqan galo. Bulshada u baahan, bulshada kaliya ma aha, waxaa u baahan bulshada qeybteeda ugu nugul ayaa u baahan sharcigan. Daawooyinka waa aragteen, sharciga daawada waa la ansixiyey isagana golaha wasiirada. Daawooyinka waa issue kaloo ku xiga takhaatiirta markii laga soo tago. Magaalada waxaa ku batay multi drug resistant TB, daawooyinkii adkaysiga u samaystay in TB-da lagu daaweeyo. Maxaa keenay sababta? Waa wax aada u sahlan sharci haddii loo helo la controli karo. Daawada mar ay markay u samaysato resistance, si loo daaweeyo aada iyo aada u dhib badan tahay, qarash weyna waata. Isbitaalka Lasaleti waxaa ku jirta ilaa iyo 300 ku dhawaada daawo la siiya. Weliba gabdhaha bannaanka ka imaadan, sababta space malaha, nimankiia ka badan, nasiib daro. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday daawooyinka wadanka lasoo gelinayo, ma wada dhahaayo sababto waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard oo intii loogu talagalay ka hooseeya. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publicity aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo. Inta badanoo banaanka inta kasoo gadan karta daawooyinka banaanka waa yartahay, laakiin inta kaalmadeenna u baahan inaan waxaan xadidno, kontaroolno, dowlad ahaan shuruuc aan u sameyno. Annagu maanta na saaran yahay xilkii iyo waajibkii. Waa ma aha keliya shaqadeenna, waa wax aan ajar iyo xasanaad badan ku wada heli doono haddii Ilaahay uu yidhaaho, haddaa aan sharcigan ansixino. Dhakhaatiirteenna annaga dhallinyaradeenna waa very smart, maasha Allah. Haddii ay helaan waxbarasho tayo leh iyo haddii ay helaan meelay ku shaqeeyaan oo qalab leh, wallaahi inayna u baahanaynin Soomaali Syrian, Soomaali Sudanese, Soomaali Egyptian. Waana dhibtay dadka ay keenayaan. Senatorkaa sheegay mararka qaarkood waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa meesha keliya la shaqeyn karo oo waxaa taa iyadoo la ogeyn aan lagu weydiinayn meeqa malpractice aa dhacay, meeqa case aanan anaga ogeyn. Dhibaatada ka imaanaysa isbitaalada waa dhibaatada ugu weyn daawada ka sokow. Marka waxaa naga go-an dowladda, isbitaaladii dowladda inaan la tartiib tartiib ula wareegno, kuwii privateka ay ku jireenna inaan shuruuc u sameyno, heshiisyo la galno ninkii maalgeliyey, aan ku ogaano annaga regulationka aan lahaano. Runtaan isu sheegaynaa, wadanka tabartiisa waa yartahay, waa wadan la kaalmeeyo. Privateka, mihilayaasha gaarka loo leeyahay waa muhiim. Wadanka waxaan u jeegnaa inuu u socdo public private partnership. Privateka kama maarano, runtaan isu sheeg. Waa jeclaan lahaa sida ani aan kusoo koray. Ani aabahay askari u ahaa, laakiin waxbarashada beesa la-aan, caafimaadka beesa la-aan. Waxbarashada markaan dhamaystayna scholarship oo tartan aan ku galaan ku aadi dibadda. Bal hala gaara intaas, laakiin privateka waa qeyb muhiim ah bulshada. Ilaa iyo hadda iyadaa la mahdiyey, jaamacadaha iyadaa soo saartay, iyadaa waday caafimaadka wadanka. Dhibaato waa jirtaa, laakiin ma wada aha. Waxaan xasuustaa isbitaalka Digfer 2017 markaan imaadnay, waxaa la qaadanayay, Turkida ay qaadanayeen 16 position. Iga raali aada sheekada haddaan ku dhaho, aadaan shaqadayda u jeclahay, marka chance in aan helo waa ku faraxsanahay. Isbitaalka Digfer marka la dhisay, qeybtii ugu horreysay Turkida ay siinayeen 15,000 2015.